Cabdisamed Yuusuf Maxamed, gudoomiyaha gobolka Bari ee maamulka Puntland, ayaa waxa uu ku eedeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya inay dooneyso in deegaanada maamulka Puntland laga abuuro banaanbaxyo iyo sidoo kale rabshado sharci darro ah. Waxaana uu sheegay inaysan aqbali doonin in banaanbax lagu taageerayo lagu qabto magaalada Boosaaso iyo guud ahaan deegaanada gobolka Bari, islamarkaana tallaabo adag laga qaadi doono ciddii isku daydo. Waxa uu sheegay in mas'uuliyad ay ka saaran tahay ilaalinta dadka, islamarkaana ay gacan bir ay ku qaban doonaan dhowr ruux oo taageero u muujiyay madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Khayre. Shacabka Puntland ayuu ka codsaday inay ogaadaan hagardaamo uu sheegay inay ku hayso dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Sidaan horey u sheegayna, kuwa meelaha wax ka sheega oo warka ka sheego derbiyada la fadhiya, Puntland hayaan bay ku jidhaa. Nin walbow dhinacaaga ka qabso, derbiga waxa la fadhiyin. Waagii derbiga wax lala fadhiyi jiray ma aha. Dawlad baa Puntland ka dhalatay, diyaar waa inay horumarka dalka ka shaqayso. Waxaan rabaa ugu dambayntii inaan dadka gobolka guud ahaan aan u sheego, ayaamahan waad la socotaan, dad meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan aan la garanayn ayaa beryahan waxay la wareegayaan intay dad abaabulaan inay dhahaan soo baxa, hebel iyo hebel baan taageeraynaa. War dadka masaakiintaa qorraxda taagaysaan oo 10-ka qof iyo 15-ka qof, waxaan idin leenahay lugooyada ka daaya. Federaalka aad sheegaysaan, federaalka aad dadka iyo beenta aad dadka u sheegaysaan, ceelashay qodeen xaggee ku yaalliin? Cusbitaalladay dhiseen yaa lagu daweeyaa? Iskuulladay dhiseen yaa wax ku barta? Noo sheega. Farmaajaha aad sheegaysaan iyo khayraha aad sheegaysaan oo dadka aad leedihin qorraxda u soo baxa, waxay dalka u qabteen sheega. Dadka beentaha laga daayo. Wax alla iyo waxay dalkan u qabteen ma jidho. Saddex jeer baa dalka lagu soo dhoweeyey, roog cas baa loo dhigay, waad la socotaan, qorrax baad taagneedeen u taagneedeen. Maxay idinku soo kordhiyeen? Maxay dalka keeneen? Waxay keeneen ma jidho, waxay soo celiyeen ma jidho. Waxay keliya soo kordhiyeen inay yidhahdaan Puntland ha la burburiyo, intaasay soo kordhiyeen. Marka ma aqbali doonno. Puntland dawlad baa ka jira, nidaam baa ka jira, sistem baa ka jira. Dadka qorraxda loo soo saaray annagaa mas-uulka ah. Dadka qorraxda u soo saarayana waa ka qabanaynaa. Afarta tuug oo dadka ku wareegaya oo Facebookyada wax ku qora oo shilimaadka ku qaata, ummadda waa ka qabanaynaa hadduu Alla idmo. Aad iyo aad baa umahad.